Inagu markaynu qaxnay ee dagaaladu inagu dhaceen, xabaddu ina kaxaysay, meel walba waynu ku tagnay, Carab baynu u tagnay, adduunka oo dhan baynu galnay. Markuu dagaal dhaco, qofkan dagaalku hayo ee gurigiisii dumay ee madfaca lagu dhuftay ee barakacay ee carruurtii ka dhimatay, sidaa Nabiil kuu sheegayo, dadkii haddii ay taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa, barakac ay taagan yihiin, yacni dagaalka ha la hagaajiyo waxoo siday u dhacdaa lama yidhaahday. Horta dadkii in la qaabilo soo maaha, oo qaxoontigii iyo intii jilicsaneyd in la qaabilo soo maaha, sidii innagaba laynoo qaabilo markaynu Yurub iyo u soo qaxnay iyo adduunka, albaabka maa laynagu istaago, ma layidhi maxaa waayaa dagaalka waddankiina uga socda, horta waddankiina ku noqda, maxaa dagaal keenay? Eeg, Soomaali baa Soomaali dilayey. Ninka indhaha buluuggaa leh ee Yurubiyanka ee isagu kaa fog ee tobanaanka kun aad u lugaysay ee intuu ku soo dhaweeyey, guri ku siiyey, ku fadhiisiiyey, ku seexiyey, iskuulku carruurtii kuu siiyey, ka waran hadduu ka odhan lahaa, "Waay waddankaaga dagaal uga socdaa? Maxaad u heshiin weydey? Doodno taga." Eeg, saasoo kale aad u hadlaysaa mogtay. Arrintan waxay tahay, dadkani waa humanitarian wey. Dalalka Carabta way ku abtirsanaa, member baynu kannay. Falastiintu way joogtaa, Jordan way joogaan, Masar way joogaan, Lubnaan way joogaan, Syria way joogaan. Dalka soo Carbeed intuu ka qaadan karaya wuu ka qaatay. Dunida Carabtaas ku jirtaa. Adigu ma waxaad leedahay cidna wax tari maayo, cid waxba siin maayo, waayo waddankooda u baabaasanyey, maxaa ma garanaysaa looga qaban waayo wax, maxaa wax looga tiri? War dagaalkani 70 sanuu jira, wax imika cusub maaha. Hadday ka qabanayso ama cid ay wax ka tarayso, 70 years dagaal jiray ma odhan karra maanta waa in lagu fix garayaa saacado dalka dadkan waddankoodii la siiya. Hadday sidaa simple arrinta u tahay, 7 years, 70 years mu qaateen, lix dadoo Carbeedna Israel may haysateen. Haddaba point meesha jira waxa weye, maanta waxay taagan tahay in la leeyahay Soomaaliyey, qaybtiinnii manaafacaadkaba waad qaadataane, dhibaatadana qaybtiina qaata oo xalka qayb ka noqda oo mas'uuliyad qaata oo responsibilityga qaybtiina qaata oo dadka soo dhoweeya oo walaalihiina Carbeed ay jeceshihiin, Falastiinta idinla diintaa, isku masaajidkaa tegaysaan, cidhiidhi ha ka gelinina, waa inaad soo dhoweysaan. Haddii layna yidhahdo, maxaynu odhanaa? Maya, waa in gurigoodii loo sameeya, waa in waddankoodii loo hagaajiyo, maxay u soo qaxayaan, annagay dhulka naga qaadayaan. Hadallada caynkaas miyaan la odhan karayn? Waa munaafaqad miyaan la odhan karayn?
Sidoo hadalkaaga haddii statementigan aad samayso dhaxti ayada dhanaa waa hypocrisy, sababtoo ah dadkani ayagoo joogo oo dhulkooda joogo oo gurigooda jooga xoog looga qaadanaya. Adigana waxaad dhahaysaa dadkani meesha ha laga kaxeeyo, waa loo dhisayaa, dibaa loogu soo celina, ayagoo taagana laga qaadanaya. The other thing waxaa waa dadkii meeshan ka baxeen oo qaxootiga looga oo ayaga nolol sabab waa. Let me finish.
Eg, walaal, Soomaalidu waxay tiraahdaa sixun waxusheegu sixir wuu ka daray. Eeg, qof Soomaaliya iyo aniga iyo cid kale toona iyo mid Carabi toona ma laha dadkan waddankooda ha laga qaado. Already dagaalku wuu socdaa. Already 99.9% waddankoodii wuu burburay. Hadday cidi wax ka qabanayso intaasoo imika sanad iyo 7 bilood buu dagaalku every single day ku socday. Degdegiigan buu dhulkii noqday. Trump wuxuu ku leeyahay waa meeshii wax weeyaan meyd iyo waxay sul saaran guri dumay.
Salka ku hayaa qolooyinkooga siyaasadda analyse gareeya, Cabdisamedow, maadaama dalkaa joogto.
Waxay u badan yihiin arrinkan dhiyow in loo Falastiin loo daayo iyo Israel two state solution sidii ahaan jirtay si beri xuduudihii barigii intaynaan nimankan meeshaan imanin. Marka arag, laakiin in hoos arrimaha loo dhameeyo oo maaragtay waraysigii dee laga qaaday Trump baa arrinkan soo dedejiyo waxwaalay, laakiin uu ku yidhi Sacuudigu wuxuu doonayaa, su-aal buu weydiiyey ninkii weriye, wuxuu ku yidhi Sacuudigu ma wuxuu rabaa dowlad Falastiina? Markaasuu markiiba Trump yidhi may, ma rabo. Sacuudigu wuxuu doonayaa peace, Netanyahuna peace buu doonayaa. Marka arrinkaas unbaa waxwaalay ese, laakiin everything possible waxaa loo samayn karayay. Marka iminka saxaafadii way qabsatay, Imaaraadkii way bayaan way soo saareen, Sacuudiga bayaan way soo saareen, Khaliijkii oo dhan markaa bayaan way soo saareen ay ku taageerayaan in aan Falastiin ay two state wuu soo saaray bayaan, Imaaraadkina bayaan bay soo saareen, Qatar weli bayaan maalin Qatar qudheedu inay ka horeysaan maleenahay labada qudhooda labadaba oo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar maalin uu ka hadlay arrinkan, sida arrinkaas saa uu Sacuudigu sheegay in two state solution Waxaan ahayn inaan lagu xalin karin arrimaha Bariga Dhexe iyo Gaza. Sacuudigana isaguna toos buu u sheegay, wuu caddeeyey, xiriir lama yeelanayo buu yidhi Israel ilaa iyo inta maaragtay two state solution. Laakiin ma aha go'aankii kama dambaysta aha, maaha. Waa jawaab uu u celinayo bay ahayd Elon iyo Trump. Jawaab celin ayna ahayn dee may siyaasadda laysku ogaana may ahayn in saxaafadda dee laysku marmariyo, laakiin in under cover xag hoose wax laga sameeyaa bay ahayd. Laakiin dee nin waalan baa dunida qabsaday, wuxuu doono sameynaya, everything he needed, oo nin taajiro oo sidii uu fikiraya tijaartii weeye. Marka way arrinkani wuxuu kusoo dhammaan doonaa uun sida ayuu nimanka reer galbeedku ay wadaan iyo waxay u qorsheeyaan siduu noqon doono ayuunbay arrinkan Gaza kusoo gabagaboobay. Haddii la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland iyo Morocco la dejinaya intaas, dee we don't have any other option. Marka Somaliland ahaan anagu waa soo dhaweynaynaa unbaa taaganay mar kastaba. Laakiin sidii loola falgeli lahaa dadkaasi ayuunbaa markaana laga tashan doonaa, leanna dadkan Filistiiniyiintu runtii, Nabiilow, maaha dad ciyaar ciyaara. It's really tough.
Inta dadkii wada khaliijiyiinta noqdeen ee khamiiskii caddaa iyo cumaamadda intaad xidhan tahay la wada xidhan yihiin.
Maaha wallahi, maaha.
Ya.
Siciido, saa maaha abti, saa maaha, way ka duwan tahay dad carab niyo khali waxaan ka nahayuun jaamacadda Carabta. Dadkeenu carabna waxba aad bay uga fog yihiin wallahi. Luqadii carabiga ma yaqaanaan, dhaqankii carabta, adugu waxyaalo badan baa aan carab ku noqon karin dadkii baa jira. Marka laakiinse
Wuxuu ka hadlayaa Cabdisamed Siciideed fahmaan malanayay marka Soomaaliya laga idhaaho member baynu ka nahay dee ururka Jaamacadda Carabta, soo moog?
Exactly, dee taasun weeye markaynu memberka uga nahay, waa sax weeye, memberkaasun bay ka nahay.
Waxay ka shirayaan iyo waxa haddii qaxooti la qaybsado, soo Soomaaliya qaybtoodii lama kala qaadqaadanayo deegaanadu?
Haye, waa la kala qaadanaya, laakiin muhiimadda waxaa la saarayaa waxa weeyaan waa dadkan dee ku dhow Filistiin oo ay Jordan iyo Sacuudiga iyo kuwaas iyo Syria, meelahaas ayaa horta dee ayaa muhiim focuska la saaraya haddii ay iyagu ay raali ka ahaanayaan. Laakiinse Somaliland ahaan optionka ah settlement ma lagu samayn karaya halkan? Haa, waa loo samayn, dhulkeenu wuu iska banaan yahay. Dee inta loo dhisayo dad baa lahaa ma ku noqon karaan, may way ku noqonayaan, waa la dhisayaa magaaladii, way baabaaday, dib baa loo dhisayaa magaaladii, magaalo qurux badan baa loo dhisayaa. Tee markaa qof kastaa wuu ku noqon karayaa xilliguu doonayo. Laakiin
Garantiyaa siinaya Cabdisalaamow inay
lahaa sideedu
Dowlad garanti siinaya. Waa naga qaban mayna, sheeg garantiyaa siinaya. Maya, garantiyaa siinaya.
Aduu bilanay weeg motion kan iska daay, motion ha noqon. Qof baynu siina meega markaaga waa lagu siiyey, waad dhamaysatay. Aamina hadashay, way dhamaysatay, isagana u daayna ku hadle. Midda labaad, mar waxaa jirtay, I think taariikhdii baan hayne, sidoo kale dagaaladaasi intay dhaceen la dumiyey, kabacdina inta laga saaray dib magaalada iyadoo loo dhisayo dib loogu soo celinay jirtay baan filayaa. Soo dhawow Cabdisamed war allaha. Cabdisamed, ma joogtaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Ama dhamayso, dadka kalena siin doonaa marka.
Waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo Cabdisamed maadaamuu khaliijka jooga. Cabdisamedow, arrintu dee waxa weeyaan maanta waad og tahay miiskii adduunka looga talinayay taallaa. Dabcan khaliijkuna qayb buu arrinkan ka yahay. Kolley dadka shicibka waxa loo sheegaya waxa siyaasiyiintu ay isla og yihiin waa kala duwan yihiin. Waxaan anigu aaminsanay inay khaliijku, siiba Imaaraadka iyo Sacuudigu, arrintan ay raalli ka yihiin in dadkan loo meel sameeyo kuna qanacsan yihiin. Marka maxay qoraysaa saxaafadda carabtu? Sidee uga warramaysaa arrintan, Cabdisamedow, maadaamood ma garanaysaa aad ugu dhuun daloosho saxaafadda carabta iyo bal sida ay u dhigayaan arrinkan in dadkan haddii aynu anugu de waxaaban u arkaa arrinkan inaynu baroor ku noqono oo runtii ay faan bay inoo tahay inaynu dad dee ma garanaysaa mas-uuliyaddii humanitarianka ah ee aynu lahayn iyo adduunka ku lahayn inaynu dee mas-uuliyaddaa qaadi karno oo aynu qaxoonti qaabili karno. Waxaabay aniga ila tahay arrin runtii dee kor laynoo qaaday oo layna dalacsiiyey. Maxay markaa carabtu qoraysaa ay leedahay dadkaasi iyo Falastiinta laftoodu inay Somaliland yimaadaan iyo Puntland siday u arkaan? Bal nooga warran xaggaa.
Okay, niyow, sidaa la soconno arrinkani uu yaalay miiska u yaalay, Laakiin waxaa la rabay arrinkan in si hoose lagu dhameeyo, Siciidow. Ma maqashay maalintii dheetay madaxweynuhu inuu tegey Imaaraadku, wax alaali wax ku hadleen iyo si hoose wax loo dhameynayay? Arrinkan qudhiisu caalamku waxay doonayeen in si hoose waxaan loo dhameeyo, dowladaha ay si heshiisyo hoose la gaadho. Laakiinse dunidan nimankan qabsaday, Trump iyo Allen, way waalayaan. Duni cusub oo waalan bay rabaan inay dunida caalamka ay keenaan. Su-aal baa la weydiiyey Trump. Su-aashii waxay ahayd, Sacuudigu ma wuxuu doonayaa dowladda Falastiina? Ma doonayo ayuu markiiba la soo booday. Ma garanaysaa? Halkaasaa wax fashilisay. Markaa Trump arrinkaasuu ku degdegay. Marka waxa weeyaan hore wuxuu ka yidhi may, Sacuudigu waxay doonayaan un waxa la dhahdo peace. Ninkan ag fadhiyaana, isagoo Netanyahu ag fadhiya, yidhi isna peace buu doonayaa. Sacuudigana markaa daha dibadiisa wuxuu lahaa, anigu dowlad Falastiinaan rabaa oo sidii xuduuddii 19 marka, laakiin dee undercover bay ahayd, xagga daaha dibadiisay ahayd. Wixiiba waxaa waalay oo dhinac kale ku rogay waxa weeyaan waraysigii maalintii dhowta laga qaaday Trump. Marka Carabtu iyagu way is eeganayaan, si guud bay rabaan inay u hadlaan. Markii saxaafadda lala hadlayo waxaa la odhanaya may, qadiyadan, qadiyadii Filistiin, waxaa la rabaa in sidii ay ahaan jirtay ahaado, dowlad gaara oo ay gaar u leeyihiin loo sameeyo, two state solution baba. Arrinkaasaa jira oo ka taagan imika xataa saxaafadda Carabtuna ay qoraysaa.
Laakiin hoosta waxay qorsheynayaan lacagtii iyo kharashkii loo baahnaa inay bixiyaan.
Exactly, lacagtii iyo kharashkii, xitaa in settlement meel lagu sameeyo dadkan, waxaasoo dhan diyaar bay ahayn. It was on the table. Laakiin dee waa aniga kuu sheegayo arrima waraysigii maalintii dhowta ayaa wax yara waalay odaygu.
Laakiin Falastiinta laftooda miyaanay aad ugu faraxsanayn inay Somaliland yimaadaan oo haddaad hawadii way dhulkeenu wuu ka hawo wanaagsan yahay, wuu ka saxan wanaagsan yahay, dhib baa in badan dadkani ku noolaayeen, waa sidaad sheegtay.
90% Siciidow, Siciidow, dhinac marka laga eego, anigu horta markaan shacab ahaan, markaan aqoontaan u leeyahay, khibradaan u leeyahay shacabkan reer Falastiin, dhinac markaan u eego waxaan oran lahaa Somaliland yaa la soo dejin.
Waabaynu ka gurgursan lahaynoo waa dad aad ma garanaysaa.
Siciid, may wadadaas waar dadkan iyo waa dad iska mashaakil badan, waa dad cunsuriyiina runtii, waa dad aad u dhib badan aad imika dalalkay joogaan oo kale, Imaaraadka.
Cabdisamedow, anna waxaan islahay namadii geeljiraha uga gurguriyo hablaha Falastiinta ee biyo dahab la mooday. Ma waxaad leedahay way dabeecad xun baad leedahay?
Dabeecad wallahi aad bay dabeecad xun yihiin dadkan, dad aynu isku xitaa dhaqanay maaha. Marka iyo dadka ku waalin arrinkaas wax suurtageliya maaha. Midda
Maxaa tiri? Maxay Khaliijku qorayaan wargeysyadooda ama doodoodu muxuu salka ku hayaa qolooyinkooga siyaasadda analyse gareeya, Cabdisamedow, maadaama halkaa joogto?
Waxay u badan yihiin arrinkan dhiyow in loo Falastiin loo daayo iyo Israel, two state solution sidii ahaan jirtay, si beri xuduudihii barigii intaynaan nimankan meeshaan imanin. Marka arag, laakiin in hoos arrimaha loo dhameeyo oo maaragtay waraysigii dee laga qaaday Trump baa arrinkan soo dedejiyo wax waalay. Laakiin uu ku yidhi Sacuudigu wuxuu doonayaa, su-aal buu weydiiyey ninkii weriye, wuxuu ku yidhi Sacuudigu ma wuxuu rabaa dowlad Falastiina? Markaasuu markiiba Trump yidhi may, ma rabo. Sacuudigu wuxuu doonayaa peace, Netanyahuna peace buu doonayaa. Marka arrinkaas unbaa wax waalay se, laakiin everything possible waxaa loo samayn karayay. Marka iminka saxaafadii way qabsatay, Imaaraadkii way bayaan way soo saareen, Sacuudiga bayaan way soo saareen, Khaliijkii oo dhan markaa bayaan way soo saareen ay ku taageerayaan in aan Falastiin ay two state solution in noqon.
Maadii Soomaalida ahaydee ee qawda maqashay waxna ha u qaban, dhinacna ay kharashaadkii waxay ka diyaarinayaan, dhinacna ay Egypt iyo Imaaraadkii iyo Sacuudiga ay leeyihiin ma ogolin, haddana Maraykankii iyo Israa'iil ay kala shaqaynayaan arrintii Ibraahima Koorki Maraykankoodii.
Waxa weeyaan 100% oo suurtagal arrinkaas, Nabiilow, markaad eegtid dee sida habdhaqanka iyo siday u dhaqmaan iyo sida maaragtay interest ka dhexeeya dowladahan. Mar kastaba dowlad kastaan imika waxay eegtaa interestka maaragtay dee wixii iyada u dana. Cidna u danayn mayso Filistiin iyo dadka Falastiiniyiinta runtii marka laga hadlo. Oo dowlad kastaaba mar kasta waxay ka eegtaa arrimahan go'aankan ay markii go'aan kasoo go'aan gaarayso waxyaalaha u dantaa iyaga oo reer galbeedka maaragtay ama Maraykanka waxyaalaha kaga xun. Marka waxaa laga yaabaa Iyagu bayaanka way soo saarayaan, waxay saxaafadda way la wadaagayaan, laakiin
Kii ka soo gashay arrintan?
Niyow, Moroccaanku wuxuu ka soo galay Morocco. Waxay doonaysaa, waa dalalka doonaya oo aadka u daneynaya weliba dee in ay gacansaar weyn la yeeshaan reer galbeedka, oo dee saynu ognahay. Midda kale, dee dad badan oo waxa jira reer bani Israa'iiliyiina oo Moroccaana mooyna ina ogtay in kale, Nabiilow, oo Israa'iiliyiin badan baa Moroccaana oo degan Morocco. Marka halkay ka soo gelaysa iyadu waxa weeye dee dadkiibaa Israa'iiliyiin qaar yihiin, oo halkaa qudheeda dee deegaamo waxaa jira Israa'iiliyiintu ay ku nool yihiin oo Morocco ka mid ah. In ay dee xidhiidh la samayso dunidii iyo caalamkiina way rabtaa. Morocco oo reer galbeedkii weliba dhinac waxay kala European kuma iyadu xidhiidhka ugu culus leeyihiin, laakiin Maraykanka iyo United States aad bay u kala fog yihiin. Xidhiidhadaas iyo dee internetyadaasaa iska dhex galay. Wax kaloo Morocco kusoo jira ma jiraan iyo dee dadkii reer
Gadar laftooda iyadu maxay qorayeen? Iyagu maama akhrida iyagana Gadariinta?
Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga waxa laga iyo adigu Khaliijka oo dhan waxa maamula oo siyaasadda u gooya waxa weeyaan waa Sacuudi Carabiya. Marka Sacuudigu soo saaray bayaan, Imaaraadkina bayaan bay soo saareen, Qatar weli bayaan maalin Qatar qudheedu inay ka horeysaan maleenahay labada qudhooda labadaba, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar maalin uu ka hadlay arrinkan. Sida arrinkaas saa uu Sacuudigu sheegay in two state solution waxaan ahayn inaan lagu xalin karin arrimaha Bariga Dhexe iyo Gaza. Sacuudigana isaguna toos buu u sheegay, wuu caddeeyeyba, xiriir lama yeelanayo buu yidhi Israel ilaa iyo inta maaragtay two state solution. Laakiin ma aha go'aankii kama dambaysta ahaa maaha. Waa jawaab uu u celinayo bay ahayd Elon iyo Trump. Jawaab celin ayna ahayn dee may siyaasadda laysku ogaana may ahayn in saxaafadda dee laysku marmariyo wax, laakiin in under cover xag hoose wax laga sameeyaa bay ahayd. Laakiin dee nin waalan baa dunida qabsaday, wuxuu doono sameynaya, everything he needed, oo nin taajiro oo sidii uu fikiraya tijaartii weeye. Marka way arrinkani wuxuu kusoo dhammaan doonaa uun sida ayuu nimanka reer galbeedku ay wadaan iyo waxay u qorsheeyaan siduu noqon doono ayuunbay arrinkan Gaza kusoo gabagaboobay. Haddii la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland iyo Morocco la dejinaya intaas, dee we don't have any other option. Marka Somaliland ahaan anagu waa soo dhaweynaynaa unbaa taaganay mar kastaba, laakiin sidii loola falgeli lahaa dadkaasi ayuunbaa markaana laga tashan doonaa. Laana dadkan Filistiiniyiintu runtii, Nabiilow, maaha dad ciyaar ciyaara. It's really tough people, ma garatay? Waa tough. Magaalooyinkii joogaan xashiishad, balaayo, mashaakil. Magaalada Abu Dhabi jeelasha waxa ka buuxa waxa weeyaan waa wada Filistiiniyiin walaahi. Waxaas drugskaas iyo mashaakilkaas iyo dil iyo dhac intaas. Marka waa dee markeeda iyo waqtigeeda gaari doonaa in la hadli doonaa insha Allahu, laakiin it's gonna be tough really in reer Somaliland.
Waa Siciid, wax ma ku daraysaa inteena Siciid iyo inaan Aadan isku xigsiin geopolitics? Wax ma ku daraysaa, sax? Okay, Siciid baynu soo dhaweynaa markaa, kadibna waxaynu siinaynaa Aadan iyo Cabdiraxmaan. Soo dhawow, Siciid.
Qof iga sii horeysa walaal, hawl yar baa ku jira, iga raalli ahaada.
Waay, Aadan, soo dhawow Aadan, kadibna Cabdiraxmaan baynu siinaynaa. Cali Aadan, Cali Aadan, Cali Aadan.
Ha, waa mahadsantahay Madiin. Siciid, adigana waa ku salaam. Niyow, arrintaani waxaan leeyahay absolutely waa arrin qaldan. Mana dhacayso in mana ahan inay aqbalaan shacbiga reer Somaliland amba hadday reer Puntland yihiin, maadaama hadda Soomaaliya ay ayadu dhinac u janjeerto. Waxaana ku sababeynayaa, okay, ictiraafku waa wax qurux badan, it's a beautiful thing inaad waddan noqotid, wax qabsatid, horumar samaysid. That's a beautiful picture. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sawiro sawir kale. Ka soo qabo waxaa laydin keenay xataa hadhihin 1.8 million haddaan la xataa 1 milyan aa laydin keenay oo Falastiiniyiina. Within a year amba 2 years way laba jibaarmayaan amba way saddex jibaarmayaan. Waa dad aad iyo aad aaminsan in dalkoodii laga soo xoogay, lasoo qaxiyey, xoog dalkooda looga soo saaray. Sheekada waa replacementa loo sameynaya iyo waxba kama jiraan. Dhulkoodana haddii loo dhisayo marka horena lagama burburiya. Taas inaan dadka wada ogsoon yihiin. Arrintaasna waa madaxraabin in la dhaho Dhulkiyaa loo dhisaya, sababtoo ah markii horeba maba laga burburiyeen haddii hadda loo dhisayo. Marka dadkaas way ku imaadeen, waa lagula soo dejiyey, 3 sanay kula joogeen, waxbay isku aadisteen, gantaalada waxay ka tuureen Hargeysa ee Israa'iil ku tuureen. That's what is gonna happen. Hargeysa waxay noqonaysaa meel bambaanooyinka adduunka lagu tijaabiyo, ama Garowe waxay noqonaysaa dee Garowe joogaan Garowe meel.
Maya, eeg, maad fahmin Cali, ninka la idhaa Cali oo dadka la soo dejinaya Hargeysa iyo magaalooyinka lama dejinayay, meelaha bannaan. Mid labaad, qorshaha anigu xogta saan ku helay, dadka la soo dejinaya waaba dad waaweyn iyo caruur yaryar. Dad ka daba imanayo su walaal dad maya u kayd walaal dee xerooyin baa la samaynayaa, ciidan baa jira, budget baa daba socda, iskuuladoodii wuxuugii oo dhan magaala loo dhisayaa. Dad imika haddii ay qof ilmaadeer yihiin oo kale weyniyey uu meel waddan kale ka yimaado dhaa reerkayga halkaa joogaan booqanaya, xitaa looma ogola in cayimo baa lasoo qaadaya, ma garatay?
Okay, concentration camp xataa haddii dadkan loo sameeyo, this is what we need to realize. Haddii dadkan mar la soo raro oo Puntland la keeno amba Somaliland amba dhul Soomaaliya qayb kamida la keeno, dib u noqosho ma jirto. Realizationka meesha taagana waxay tahay marka
Iyo agrumadka aad noqosho ma jirto u diiday.
Sababtoo ah wixii meesha looga soo qaxiyaaba waxaa ah in dadka meesha laga saaro oo laga fogeeyo. Haddaa hadalkii Trump aad dhegeysatid oo doodii doodan ka horeysay oo maalintii kow, I think 2 weeks ago way eeday oo laga doolaya, aniga waxaan dhahay hadalka Trump ee ah Gaza waa beautiful place, something can be done with it, wuxuu ula jeedaa aan ku dhahay meeshaas inuu dadkaas xoog ugu saaro, guryo qurxan ka dhisto, ganacsi iyo howlo kala damacsaya. Waxaan ka walwalsanahay maalintaas, waxaa dhahaa waxaan ka walwalsanahay dadkaas masaakiinta ee reer Gaza. Muhiimadda meesha taagana waxay tahay marka horta kow, Carabu ma ogolaanayso, maxaa yeelay security blanket ay u yihiin Carabta oo dhan. Qasar meeshaas joogto waxay u yihiin security blanket, haddii la dhaho Egypt u yihiin, Sacuudi Arabia u yihiin, Yementay u yihiin, Suuriyankay u yihiin, xataa Turkiya u yihiin. Therefore ma suurtagelayso inay aqbalaan security blanketkii ha laydinka qaado, Israa'iil ha idinku sii xoogeyso.
Adaa wataadoo raalliyada kaa dhex kale ma doonay saaxiibe. Dadka jilicda san leh, dadka waaweyn iyo carruurta yaryar iyo hooyooyinku, waxaad leedahay halkaa sii joogaan, madaafiica lagu qaraaco, hala laaya, lagu baabi'iyo, iyadoo la heli karo xabad joojinta iyo dagaalkan iyo waxa la istaajinayo in meel nabdoon la sii geeyo. Maxaa lagu laayo oo ha lagu dhameeyaa leedahay dadkaas jilicda san leh?
Waay loogu laynaya? Su-aashaas inaa isweydiiso waa laftigaar. Maya, dagaalka socda maa la joojiyo? Dee macnaha wax muhiimadda meesha taagan waxay tahay, waay marka horeba loogu laynayaa? Maa lala imaado solution ka duwan dadka hala laayo ee la dhahayo two state solution, xabad joojin, ina xadgudub lagu sameynin, in dadkan basic human right ay xaq u leeyihiin la siiyo, maa taas way
70 sano, 70 sano socdaa. Lix dal oo Carbeed bay Yuhuuddu qabsatay 67-kii, 1967, the Six Days War. 70 years waxa la sameyn waayey, imika ma la samaynaya? Runtaad leedahay.
Saciidow, meesha su-aasha taagana waxay tahay, dadkan meesha waxa ku keep garaynaya oo ku haayo waa laba arrimood. Waa arrin sharci oo adduunka dhan qof kasta, gaal iyo muslim, maanta waxay dareemayaan dadkaas in dad dhulkoodii laga xoogay oo la occupy gareeyey ka sidaas tahay.
Dagaal markuu dhaco, eeg su-aal, eeg, Soomaalida dhibaatada ina haysataa waxaynu nahay hypocrisy baynu nahay, moogti. Eeg, munaafaqadda waxaad moodaa Soomaalidu inay cid walba adduunka kaga horeyso. Inagu markaynu qaxnay ee dagaaladu inagu dhaceen, xabaddu ina kaxaysay, meel walba waynu ku tagnay, Carab baynu u tagnay, adduunka oo dhan baynu galnay. Markuu dagaal dhaco, qofkan dagaalku hayo ee gurigiisii dumay ee madfaca lagu dhuftay ee barakacay ee carruurtii ka dhimatay, sidaa Nabiil kuu sheegayo, dadkii haddii ay taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa, barakac ay taagan yihiin, yacni dagaalka ha la hagaajiyo waxoo siday u dhacdaa lama yidhaahday. Horta dadkii in la qaabilo soo maaha oo qaxoontigii iyo intii jilicsaneyd in la qaabilo soo maaha, sidii innagaba laynoo qaabilo markaynu Yurub iyo u soo qaxnay iyo adduunka, albaabka maa laynagu istaago, ma layidhi maxaa waayaa dagaalka waddankiina uga socda? Horta waddankiina ku noqda. Maxaa dagaal keenay? Eeg, Soomaali baa Soomaali dilayey. Ninka indhaha buluuggaa leh ee Yurubiyanka ee isagu kaa fog ee tobanaanka kun aad u lugaysay ee intuu ku soo dhaweeyey, guri ku siiyey, ku fadhiisiiyey, ku seexiyey, iskuulku carruurtii kuu siiyey, ka war hadduu ka odhan lahaa waay waddankaaga dagaal uga socdaa, maxaad u heshiin weydey doodno taga. Eeg, saasoo kale aad u hadlaysaan, mogtay. Arrintan waxay tahay dadkani waa humanitarian wey.
Dalalka Carabta way ku abtirsannaa, member baynu kannay. Falastiintu way joogtaa, Jordan way joogaan, Masar way joogaan, Lubnaan way joogaan, Syria way joogaan. Dal kastoo Carbeed intuu ka qaadan karaya wuu ka qaatay. Dunida Carabtaas ku jirtaa. Adigu ma waxaad leedahay cidna wax tari maayo, cid waxba siin maayo, waayo waddankooda u baaba'sanyey? Maxaa ma garanaysaa looga qaban waayo wax? Maxaa wax looga tiri? War dagaalkani 70 sanuu jira, wax imika cusub maaha. Hadday ka qabanayso ama cid ay wax ka tarayso, 70 years dagaal jiray, ma odhan karra maanta waa in lagu fix garayaa saacado dalka dadkan waddankoodii la siiya. Hadday sidaas simple arrinta u tahay, 7 years, 70 years mu qaateen? Lix dadoo Carbeedna Israel may haysateen. Haddaba point meesha jira waxa weye, maanta waxay taagan tahay in la leeyahay Soomaaliyey, qaybtiinnii manaafacaadkaba waad qaadataane, dhibaatadana qaybtiina qaata oo xalka qayb ka noqda oo mas'uuliyad qaata oo responsibilityga qaybtiina qaata oo dadka soo dhoweeya oo walaalihiina Carbeed jeceshihiin, Falastiinta idinla diintaa, isku masaajidkaa tegaysaan, cidhiidhi ha ka gelinina, waa inaad soo dhoweysaan. Haddii layna yidhahdo, maxaynu odhanaa? Maya, waa in gurigoodii loo sameeya, waa in waddankoodii loo hagaajiyo, maxay u soo qaxayaan, annagay dhulka naga qaadayaan. Hadallada caynkaas miyaan la odhan karayn? Waa munaafaqad miyaan la odhan karayn?
Sidoo hadalkaya haddii statementigan aad samayso dhaxti ayada dhanaa waa hypocrisy, sababtoo ah dadkani ayagoo joogo oo dhulkooda joogo oo gurigooda jooga xoog looga qaadanaya. Adigana waxaad dhahaysaa dadkani meesha ha laga kaxeeyo, waa loo dhisayaa, dibaa loogu soo celina, ayagoo taagana laga qaadanaya. The other thing waxaa waa dadkii meeshan ka baxeen oo qaxootiga looga oo ayaga nolol sabab waa. Let me finish. Let me finish.
Eg, walaal, Soomaalidu waxay tiraahdaa si xun waxu sheegu sixir wuu ka daray. Eeg, qof Soomaaliya iyo aniga iyo cid kale toona iyo mid Carabi toona ma laha dadkan waddankooda ha laga qaado. Already dagaalku wuu socdaa. Already 99.9% waddankoodii wuu burburay. Hadday cidi wax ka qabanayso intaasoo iminka sanad iyo 7 bilood buu dagaalku every single day ku socday. Degdegiigan buu dhulkii noqday. Trump wuxuu ku leeyahay waa meeshii wax weeyaan meyd iyo waxay sul saaran guri dumay. Meyd iyo guri dumayna waad garanaysaa inta lagu samaynayo recovery ku samaynaya intay qaadanayso. Arrinta waad garanaysaa inay political tahayoo dagaalkan uu yahay dagaal qadiimi oo intaasoo iminka socday muddo ka badan, maxaan ku idhahda, almost 100 sano ku dhadhow. Haddii cidi xal u helaysa ama la xalinayo, dadkan taagan ee barakacay ee wax weeyaan meel ay u ciirsadaan aan lahayn ee qaxoontigoodii la rabo, ha joogo xal siyaasiya in loo helo dadkan iyo dagaalkan iyo waxaan la joojiye ha joogtee. Haddii maanta ay tahay inaynu qaybteena mas'uuliyadda aynu qaadanno oo aynu responsibilityga qaybteena qaadanno, ma waxaynu leenahay arrintaasi annagu haddaanu Soomaali nahay xun baanu qaadanaa, xun baa nala siiyaa, xun baa nala taraa, cidna annagu wax ma taro, dadkaasina waa laga gardarayey, guryahoodii ha joogaanoo waddankoodii ha joogaanoo yaan laga qaadin? Already haddii ay arrintu sidaa u fudud tahay, muxuu dagaalkani 70 sano u socdaa? 70 years intaasoo dal oo Carbeed ayaa dagaalkani saameeyey. Haddii cidi wax ka tarayso, haddii cidi wax ka qabanayso, ninkii Anwar Saadaat la odhan jiray 1967kii dagaalkii 6da cisho qaatay, markuu arkay inaanu arrin dagaalkani mid uu ku guulaysan kara aanu ahayn, Tel Aviv buu ka degay Anwar Saadaat. Masarna waxay ahayd dowladda ugu awoodda weyn dunida Carabta marka laysku wada daro. He realized inaanay arrintani dhinac loo socon, dagaalkan iyo cidda xagga kale kaga soo jirtaana ay ka awood badan tahay Carab marka laysku daro. Marka xaqiiqada waagaasuu qaatay, waagaasuu heshiis ogolaaday. Falastiintu way diideen, way ka dagaalameen, intay ka dagaalami karayeen way ka dagaalameen. Iminka waxaa laga hadlayaa maati iyo maxas iyo dad jilicsan oo boqolaal kuna malaayiin gaaraya oo dhibaatada wax weeyaan guryahoodii ay ku dumeen. Sidii dadkan loo badbaadin lahaa humanitarian ground, xuquuqal insaan, aynu wax weeyaan dadkan u soo dhoweyn lahayn, maadaama caalamkii inagu soo ciiray oo la yidhi war dadkani Jordan way joogaan, qaxoonti intay qaadan karaysa way qaadatay, Lubnaan intay qaadan karaysa way qaadatay, maxaan ku idhahdaa, waddanka lagu idhahdo Jordan intay qaadan karaysa way qaadatay, Falastiinta qaxoontigoodu meel walba way joogaan. Soomaalidana ma xabaal baa iyadu? Miyaanay waxba cid tarin oonay waxba ka soo bixin? Wuxuun baa la siinaya. Haddii maanta la yidhi Soomaalida waa lagu ciirayaa oo waxa weeyaan ha ka qayb qaadato humanitarianka, mas'uuliyad iyo ha muujiso inay responsible marun Soomaalidu noqoto oo ay dadkan iyaduna wax tarto walaalaheeda, Ee ay la tukanaysay masaajidka la gelayso. Maanta milyan iyo badhka anigu waxaan aaminsanahay inaynu qaabili karno. Dhul iyo capacity-na u hayno, dhul fara badan oo waxba lagu falin oo cid ka shaqaysata aanay jirin oo Shabaab iska haysataa badan. Kaa Shabaab ay haysataba haddaynu dejino ka waran? Shabaab soo axmaqiin maaha, gaalada ka xun oo waxa weeyaan waxay doonaan sameeyo, dadka goorgooraco, dadka laaya, soo maaha? Jubbooyinka oo dhan bay haystaan. Jubbooyinka haddii aynu Falastiintaa dejino oo ay caruurta iyo dumarka iyo maxasta iyo dadkaa jilicsanay iskaga noolaadaan, ilaa dhulku waa dhul Ilaahay buu dhulku wadayeeyey. Dhulka waa laga tegayaa. Qofka ugu badan 70 sanuu jiraa, over age waa qof walibana wuu ka xijaabtaa. Haddii maanta ay dhulkaa Shabaab haysataa ay Falastiintaasi iskaga noolaadaan oy nolol ka samaystaan, what's wrong with it? Shabaab baaba haysatee, maada haystaba oo maamula oo xaqdarro ku haysatee. Markaa dhul badan oo kale oo iska bannaan oo iska cidlaa oo cid wax ku fashay aanay jirin oo ciiddaa ka badanna wuu jiraa. Markaan waxaan odhan lahaa, qofna ma dooranayo meeshiisa inuu ka tago, qofna ma amar ku taagalaynayo, ma odhan karra maanta Falastiinay waddankiina iskaga soo baxa. Cid odhanaysaa ma jirto. Ilaan hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhige. Cid le Falastiintahay ka soo baxo, dhulkiina faraha ka qaada, hadday joogi karaan jooga. Mid kalena way jirtaa. Haddii loo ofargareeyo dadkan humanitarianka, in loo ofargareeyo la yidhahdo waar ciddii maanta doonay jilicsan aan awoodi karin inay dagaalanto ama dagaal kusii jirta, caruur iyo dad waaweyn iyo waayeel iyo cid walba leh, annagu haddaan Somaliland nahay waxaan u ofargaraynaynaa refugee status inaan siino. Ninka dagaalamaya ha dagaalamo, laakiin ninka jilicsan, qofka weyn, qofka caruura, qofka iskuul tegaya, maxaan ku idhaha, hooyada umusha ah ta kala lulata, halkaa ha joogaanoo cadaabta ha ku jiraan ilaa intay adkaanayaan. Arrintaas waxaan u malinaya inay tahay axmaqnimo.
Ma ani saas ma dhahayno, Siciido, laakiin waxaan leeyahay, anoo kusoo koobayo, waa kusoo afxirayaahe, annaga Soomaali haddaan nahay, we have a problem. Problemka aan hayno ayaa waxaa isku dayaynaa inaan solution u raadino. Adiga soo jeedintaadana waxaa waa problemka aan hayno aan problem kale usii raadino. War aniga waxaan leeyahay.
Waa maxay problemka aynu haynee? Problem waa maxay?
Problemka hadda aad sheegto oo kaleeto oo koonfurta ee Al-Shabaab qabto iyo Somaliland oo raadis, maxaa dhihi jiray, ixtiraaf raadis ah. Anigu waxaan leeyahay haddii aabba Soomaaliyeed aad tahay oo deegaanka Somaliland ku nool, imagine garee 5 sano ka bacdi ilmahaadu aad isku dirsatay oo all of the sudden Israa'iil intaa gantaal yar lagu tuuro, meel meeshay joogaan iyo adiga meesha aad joogto iyo magaalooyinkii dhan la burburinayo. War meeshaan problemka taagaa wuxuu yahay, ictiraafku waa muhiim, in wadanku uu ictiraaf helo waa wax fiican, waa qurux, sawir qurux badan, laakiin waxaa halista dhanka kala jirtaa waxay ka halisan tahay inaad ictiraaf hesho. Dadkan lagu keenayo kow inaad ku xisaabtantid waaye, waa dadka ugu dhalmada badan leh, dadmada badan dunida right now. Ilaah wuxuu ku manaystay maadaama la gumaadayo inay laba jibaarmaan oo saddex jibaarmaan. Xataa haddii aad 100,000 aqbashid oo xero yar aa u samaysid oo dhahda designated area u sameeyey oo dadkaan ugu hayna tahay, so 2 sano kabacdi tirada aa keentaa saddex jibaarantay, xerada kuma hayn kartid. Dadkii waxay samaynayaan integration samaynayaan, dadkii baranaya magaalada way gelayaan. Adigii markii dadkii maxadidi kartid wax ugu sii.
Waxaan ku yidhi haddaad kaba guursato ka waran dadka?
Neo gabdha cadcad iyo ixtiraam raadinaya dadka balaaya u keeni dhegeyso ees ido meeshaan ka soo qababo.
Xagga wanaagsanba haddii aad ka guursato bandib baa ku jirta.
Neo Siciido, gabdha cadcad iyo ixtiraafaad raadinaysaa xagkiisa. Aniga hadalkayga waxaan leeyahay, ina adeerayaalow, dadkani waa dad Ilaahay meesha ku abuuray, aan ogolayn dalkooda laga qaado, waa dad dagaalamo, waa dad.
Cali Aadanow, annagu ma lihin dadkan dhulkooga ha laga qaado. Cali, may maqlaysaa, saaxib?
May, waa dareensan habal, waxaan rabaa inaan tusiyo.
War dadkii dadku ku naafoobay dagaalka, dad indhalaa jira, dad lagu qacan ka go'an, dad lug ka go'an tahay, dad waaweyn baa jira, caruur yaryar oon xamilayn baa jira. Dadkaa in dagaalka laga soo halka dagaal dhul bannaan leh waayo aad u diidan guna dhulkan kale gaalada aad u joogtaanoo ugu raaxaysanaysaa.
Nabiilo, waxaan ogsoonaha dadkan first inaan weligood dib dambe meesha aysan ugu noqonaynin.
Inaan meesha lagu keeno lagu dhaafi doonin oo still lagu duqayn doono oo lagu burburin doono. Waxaan kaloo aaminsanahay waxa lagugu siinayo aad sheegaysid administrationka soo socda isbedeshaa kugu filan. Next guy imaaday aa la doortay, wuxuu dhahaa, "Guess what, lacagteena ma siinayno Somaliland, kuma siinayno lacag inay qaxooti Falastiin hayso. We don't care, ha xaliyaano." Maxaad samaynaysaa? Dadkiina waa lagu keenay, lacagna lagugu siinooye, meeshiina waxay noqotay meel oo hal shay.
Agreement la gelayo dowlado ama nidaam la gelayo, waxaa la eegaa mandate cidda dowladda gelaysa inaanu isbedeli karin, inuu arrintan arrin bini'aadantinimada xuquuqda tahay, qofkii yimaada inuu processka halkaa ka sii wadayo heshiisyada qaar.
Soo suuragalad Maraykankan human right tan uu ku sameeyo wuxuu dhaaba waaba ka baxaba United Nation aid bala ma lahan. Marka adiga idaa wax sharciga wadanka xididaa ma lahan. Ninka uu tartamaya, shuruuc uu ku tartamaya, policy uu wataa, policygaasaa loogu codaynaya, policygaasuu ku shaqaynaya, qof kale uu ka gedaya ma jirto. Dadkii marka hadday ku qancaan inuu sidan ku advocate gareeyo ama uu ku campaign gareeyo oo wixii lagu siiyo codkii birida wax noo baare oo stop gareyn kara ma jiro. Marka muhiimadda meesha taa waxay tahay waxaan yar oo aad raadinaysaan oo isleediin waxbaa laydinku siinaya amba ixtiraaf baa laydinku siinaya amba dhaqaala laydinku siinaya, ayaga dhanba 4 sano inay ku ekaataa laga yaabaa. 4 sano ka bacdi waxaa waa adiga iyo Falastiiniintaas isla boodbooda. Yahuudda aad waqtigay rabtaa hay u duqayso, waxay rabtaa laydinku sameeyo, maraakiib ha keensato meesha, sirdoon ha la sameeyo, dadka burburiyo, dad madaxa jibiyo. Ina adeerayaalo, waxaa qurux badan in la ictiraaf la helo, in development la sameeyo, highway la dhisto, isbitaallo la dhisto, ciidamo la tababarto. That's a beautiful picture, laakiin that will never happen haddaad Falastiiniin keensataan. It will never ever ever happen ever. That's the reality.
Waad mahadsan tahay. Meel imika anagu ilaa hadda aqoonsi anaga iyo Siciid kamana hadal. Ilaa hadda bini'aadantinimada iyo dadka aadka u jilicsan leh ayaan ugu doodanaa. Marka misunderstanding baad moodaa inuu inaga dhex taagan yahayba. Bal soo dhowow, Siciidow. Siciida koofiyadda xidhan baa la hadlaya, gacanta u taaganta. Siciid ima maqla miya? Ma jooga miya? Okay.
May maqashaa, Nabil? Oo imagaan ku maqlaya, may maqashaa?
Haa, soo dhowow Cabdiraxmaan baa markaa kugu xiga, kadibna waxaynu siinanaa Cali Faysal baynu markaa kula jiranaa.
Aa, wararta niyo aad baan idin salaamayaa.
Miskina. Miskina in badan bay gacanta u taagnayda. Miskina u dhib, soo dhow.
Waa layga horeeyey marka khalas.
Goos.
Waraad baan idin salaamaya, way maqashaa soo maa?
Si wacan, si wacan.
Waniyow, marka hore dee marka topic laga doodayo waxa fiican dee waxyaabaha erayada la isticmaalayo in la qeexo bilowgeeda, ma garanaysaa, si la isula fahmo. Marka arrinta marka hore qaxoonti, dadkan Falastiiniyiintu qaxoonti ma yihiin maanta ayaa dee muhiime, ayaa muhiima in la isweydiiyo, ma garanaysaa. Waxa weeye qofka qaxoontigayi obviously dagaal baa meesha ka socda oo taa shaki kuma jiro, laakiin qofka qaxoontigayi waa qof markuu arrintii u adkaysan waayey isagu ay ka timaado go'aanku, yacni inuu waddankiisii ka qaxo, ka baxo. Intaa horta ma isla fahna? Qofku markuu isaga ka soo go'do inaanu dhibaatadan xamilaynin uu waddankii iskaga tago intay arrintu hagaagaysaba, horta qaxoonti la idhaahdaa. Qofku hadduu qof waddankiisii ku adag yahay oo aan doonaynin inuu baxo oo la khasbayo, la jujuubayo, la doonayo in systemka laga saaro, horta qaxoonti maaha. Nimankan Falastiiniyiinta ethnic cleansing baa ku socda, ma aha niman la leeyahay yacni nimankani waa niman qaxootiyaye yaa qaadanayo iyo sheeko noocaasa. Waa niman la doonayo si systematically in waddankooda looga saaro oo aan lagu soo celin. Inaan lagu soo celinayna waxaa ku tusaya dee Trump baa la weydiiyey White House ayaa dhaweydu conference ku qabanaya isagii Netanyahu. Wariyaa ku yidhi, "Marka meesha la dhiso ma soo noqonayaa?" "Maya," buu yidhi, "permanently baa meel wacan loogu raadinayaa," buu yidhi, "ma soo noqonayaan. Meeshanna waxaa laga dhisi doonaa," buu yidhi, "baalo qurxa badan oo hadhow yaa tegaya markii la yidhina dee dadka adduunka," buu yidhi. Dadka adduunka waa yadee eeg, waa dee yacni Amerikun baa la wareegaysa, dabeedna dadka adduunkaa imanaya buu kuleeyahay oo u soo dalxiis tegaya. Markaa basically waxa weeyaan dad adduun oo kalena iman maayo, waa Israa'iil unbaa baasha la wareegaysa. Halkaa inaynu isla fahnaan u malaynaya. Marka dadkan haddii la leeyahay imakaba UAE iyo Qatar iyo Turkiga iyo dhalinyaro reer ku dhaawacantay iyo dad wax ku noqday oo dee la soo dabiibayo, waxa waa laga qaaday obviously oo wax mushkilada male. Haddii dee dad jilicsan oo sidooda meesha uga, maxaa la dhaha, tabcaan uga noqday oo doonaya inay meesha iskaga tagaan, yacni ay soo baxaan oo kale, dee sababaynuu diidnaa ma jirto. Dad masaakiina oo dee iyagu, ma garanaysaa, meeshu doonaya inay ka yimaadaan.
Laakiin waxaan la wadaa waxa weeye mid dagaalamaya iyo mid kaleba in meesha laga cirib tiraa baa la doonayaa. Anigu sabab qof muslima ama dadkaa ka naxaya uu ugu campaign gareeyo in dadkaa meesha laga soo qaado ma arki karo. Yacni dadkani waxa weeye dad dhulkooda ku adag aan doonaynin. Maxaa imika hooya gabadha baa la soo dhigayay maama ayo laba dhowr carruura dhashay ayaa maanta la soo dhigayay Twitter koole, haddii aniga iyo carruurtaydaba midhmidhna loo jarjaro anugu dhulkayga ka tegi maayo bay taagnayd. Horta dadku waa halkaas ayaa aaminkoodu iyo waxay aaminsan yihiin uu taagan yahay. Waa isfahantay soo maaha? Innagu haddii obviously ama ha tarmo badnaan ama waxay doonaan ha noqdaane, haddii arrin bini'aadantinimo ay meeshaa ka soo baxdo oo la leeyahay dad masaakiina oo ayaga weliba ka soo go'do, yacni dad masaakiina oo maxaa la idhaahdaa aan arrintaa xamilaynin baa doonaya inay meeshaa ka baxaan ee hala qaabilo, anigu 100% la soo dhaweeyaan leeyahay. Laakiin wax jujuuba oo dadkaa lagu khasbayo in dhulkooda lagaga cirib tiro, anu waxaan u arkaa waali cas oo caadi ah baan u arkaa. Halkaa qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad waxa weeye, qodobkaan la ignore garayn karayni waxa weeye qodobka ah hadhow haddii macal kanoo kale waa a bit selfish weeye, laakiin dee waa qodob kaloo isaga laftirkiisu I think inankii iga horreeya taabtaye, dadka Falastiiniyiinta ah haddii macal laguba guulaysto in jujuub meeshooda loogaga soo saaro meel kasta oo la geeyo. Historicallyna saasay ahayd 1950yadii 60yadii markii ay bilaabmeen maxaa la idhaahdaa ururadii u dhaqdhaqaaqi jiree, maxaa la idhaahdaa, Carafaadii ay hogaaminayeen. Dee Egypt bay ka bilaabmeen. Egypt buu arday ka ahaayo wax ka dhigan jiray. Egypt bay ka bilaabmeen. I think Qaahiru ku dhashay baan u malaynaya Carafaad. Deedna Egypt bay ka bilaabmeen, Qaahiro, haddana waxay u gudbeen Jordan, haddana waxay tageen maxaa la idhaahdaa I think Lubnaan bay mar tageen. Dabeedna Israa'iil baad waxoogaa ku xasuuqday oo Lubnaanna way ka yaaceen. Markii dambe Tunisia xaggaasay tageen. Waddan walay tagaanba historically marka taariikhda eegto ma ilaawaan dhulkooda. Waxay isku dayaan inta karaankooda inay halkaa weerar ka soo qaadaan oo iyagu intii karaankooda ama hadday fogaadaan oo kale obviously hawada dee hadday dhul soo gaari waayaan macali waxay isku dayayaan. Nimanka taariikhdooda marka lagaaga sheekaynayo hubkay ka sameeyaan daqiiqdaa la cunayo, bariiska la bahalaynayo markay wax kala waayaan. Markaa dadkani maaha dad iyaga iyo dhulkooda la kala furfurayo. Marka haddaad Hargeysa soo dejisay, haddaad meel kale soo dejisaba, inkasta yara selfish tahay oo dee ma garanaysaa aanad iyaga ka fekereen, haddana marna there is no way aad u bahalaynayso inay dadkaasi aanay Israa'iil weeraraynin. Carabtuna ma ogola arrintaa, ama iyaga dee daacada ka ahaato ama iyaga ka ahaane. Wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa la dhahaa, Sacuudiga warqad bay soo saartay, ta Masar warqad bay soo saartay, waraaqo kala yara inkastoo yar a bit informal yihiin, Jordan saasaa ka soo baxaya. Ma ogola in dadka dhulkooda laga qaxiyo. Markaa sababaynu inagu ugu campaign garayno, anugu obviously haddaa leediin dadka masaakiinta ee iyagu ay ka soo go'day inay dhulka ka yimaadaan waa halkooda. Trump laakiin iyaga uma danaynaya de, iyaga sidii meesha looga cirib tiri lahaa ee looga saari lahaa ayuu doonayaa. Wax kalena ma ahe, billionaires yuhuuda baa dee ayaa campaignkiisii fangareeyey oo magaranaysa isaga laftirkiisaan xorriyad saa u haysa badan haysan oo magaranaysa waayo nimankan baa dee ay baaki iyo raggan baa saameyn ku leh. Marka anuu ma arki karo niyo wax nimankaan loo haddii aynu leenahay mayaan ka bixin yiri ku soco.
Cid u campaign garaynaysaa ma jirtee, waxaa warbaahinta adduunka qura sun baynu inaguna wax iska weydiinaynaa.
Adduun warbaahin adduun ma jirtee, nimankan waa nimankan Israa'iil bay baashana ka soo baxday. Campaignka adduunku way la yaaban yihiin. Yurub way diiday, European Union kuu diidan yahay, Qaramada Midoobay way diiday, wadamada macquulka ah ee waaweyn oo dhan, China oo kale, Ruushka oo kale way wada diideen. Wax adduun oo ka sheekeynaya ma jire, propaganda Israa'iil ka soo baxday waxani weeyaan. Gowdha dhowr joornaal oo Israa'iil leedahay baa barnaamijkan soo dhigay. Dabeedna adduunka waa mishqaco, adduunkay ku eegayaan bal inay aqbali karaan. Waxani maaha wax adduun ogol yahay, wax Carabi ogoshahay, wax Islaam ogol yahay, wax macalgaale ay ogoshahay maaha. Maraykanka laftirkiisaan dhexdiisa laga ogolayn. Trump dadkii doortay ee maagada waxana yidhaahdaan ayaa la yaaban oo markaasay kuleen wareedha waxay meeshanaad annaga ciidankayaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo arrimaha gelinaysa maxaad qasan nagala doonaysaa bay leeyihin. Iyaga laftirkoodii ba actually la yaaban. Dabeedna isla maantay waraaqo kala duwane ka soo baxayaan ay leeyihiin maye saa umaanaan jeedine, waa temporary, wax permanent looga saaraya ma jirto.